بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها. فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. Suuradda waxaa loo yaqaanaa suurat shams. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu suuraddan ku bilaabay sidaynu walleyl ku soo arkaynay dhaaro badan oo alle subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkiisa qaar ka mida uu ku dhaaranayo. Waxaynu hore u soo tilmaannay alle subxaanahu wa tacaala inuu xaq u leeyahay makhluuqaadkiisa inuu ku dhaarto, laakiin innaga xaaraan bay naga tahay makhluuq inaynu ku dhaaranno oo aan Allah ahayn subxaanahu wa tacaala. Khalqigiisa waxa uu ku dhaaranayana waa wax weyn Ilaahay uu weynaysiinayo. Markuu Alla dhaarto, dhaartu jawaab bay u baahan tahay. Jawaabtay u baahan tahayna qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha bay ku imanaysaa. 11 dhaarood baa laga horraysiiyey. Wuxuu Ilaahay ku dhaartay washams, qoraxda ayuu ku dhaartay, iyo wa duxaaha, iftiinkeeda. Washamsi, qoraxdii baan ku dhaartay, iyo wa duxaaha, iftiinkeeda. Waalqamar, dayaxii baan ku dhaartay, idaa talaaha, markuu raaco ee uu ka daba tago, oo marka gabalku uu dhaco ayaa dayaxuna soo baxaa. Iftiinka qoraxdu markuu tago ayaa waxaa bilaabmaya iftiinka dayaxa. Idaa talaaha, labada iftiin laftoodu isku mid maa. Iftiinka asalkaahi waa ka qoraxda, dayaxa iftiinkiisuna waa miduu ka soo xiganayo oo uu ka qaadanayo qoraxda. Waladii jacala ashamsa diyaa'a waalqamara nuura. Qoraxda iftiinkeedu waa mid iyada ka soo baxay, sidaa awgeed waxaa laga cabiray diyaa, mid ifaysa. Dayaxuna wuxuu ka qaadanayaa qoraxda. Waalqamari, dayaxii baan ku dhaartay, idaa talaaha, ay idaa tabicaha, markuu dayaxa raaco ee uu ka daba tago. Waannahaari idaa jallaaha. Wannahaar, maalinkii baan ku dhaaranaya, idaa jallaaha, markuu kownkii uu ifiyo ee uu caddaado ee uu soo muuqdo. Walleyl, habeenkii baan ku dhaartay, idaa yakshaaha, markuu mugdi ku daboolayo kownka. Walleyli idaa yakshaa baynu ku soo marnay arbacadii. Walleyli, habeenkii baan ku dhaartay, idaa yakshaaha, markuu ku daboolayo kownka mugdi iyo gudcur. Wasamaa, samadii baan ku dhaartay, iyo wamaa banaaha, ay waladii banaaha, iyo kii dhisay baan ku dhaartay. Ilaahay wuxuu ku dhaaranayaa samada iyo weyninkeeda ayuu Alle subxaanahu wa tacaala ku dhaaranaya. Wamaa banaaha, ay waladii banaaha, kii dhisayna waan ku dhaaranaya. Marka aayaddaa laba dhaarood baa ku sugan. Waxaa kaloo lagu macneeyey wasamaa, samadaan ku dhaaranaya, Wamaa banaaha ay wa binaa'iha, iyo dhiskeedana waa ku dhaaranaya. Oo marna Ilaahay baa lagu dhaaranaya oo ah kii samada dhisay, waaladii banaaha. Marna wuxuu ku dhaaranayaa dhiska laftiisa, qaabka samada loo dhisay, oo khalaqa asamaawaati bigayri camadin tarawnaha. Maanta masjidkaa yar ee kooban aynu ku tukanayno, inta tiiree uu ku taagan yahay waynu aragnaa. Qolka marka dhowr mitir laga badiyo waxaa la odhanayaa tiir buu u baahan yahay. Samadaa kownkao dhan daboolaysa wax acmida ah ama wax tiira ma laha. Waa cajaa'ibta khalqiga Ilaahay bay ka mid tahay. Marka wa binaa'iha iyo qaabka loo dhisay ayuu Ilaahay ku dhaaranaya, oo iyaduna ah Ilaahay ficiladiisa ka mida iyo tilmaamihiisa, waayo Ilaahay baa dhisay, cid kalema dhisin. Waalardi dhulkii baan ku dhaartay, wamaa taxaaha iyo waladii taxaaha kii fidiyey baan ku dhaartay. Aayadda horay la mid tahay. Dhulkii baan ku dhaaranaya iyo kii kala fidiyey, waladii basataha allihii dhulka fidiyey baan ku dhaaranaya. Ama waalardi baan ku dhaartay, wamaa taxaaha ay wa taxwiha iyo fidinteeda ayaan ku dhaaranaya. Oo Ilaahay uu ku dhaaranayo ficilka fidinta dhulka la fidiyey ee loo diyaariyey in lagu noolaado ayuu Alla subxaanahu wa tacaala ku dhaaranaya oo shay weyna. Wa nafsi naf baan ku dhaartay, waa naf kastoo Alla uu abuuray, iyo wamaa sawaaha ay waladii sawaaha iyo allihii simay ee sida dhammayska tiran u abuuray baan ku dhaaranaya. Ama wa nafsin baan ku dhaartay, wamaa sawaaha ay wa taswiyatiha sinaanteeda Alla uu simay baan ku dhaaranaya. Saddexdaa aayadoodba waxa weeye waa isku nooc. Wamaa banaaha wa binaa'iha, wamaa sawaaha waladii sawaaha wa taswiyatiha, wamaa taxaaha waladii taxaaha ama wa taxwiha. Macnuhu isu tegaya. Waxaa lagu dhaaranayaa samadii iyo dhulkii iyo naftii iyo allihii intaba abuuray ayaa lagu dhaaranaya. Ama waxaa lagu dhaaranayaa samadii iyo dhulkii iyo naftii iyo ficilkii Alle subxaanahu wa tacaala uu ku sameeyey oo tilmaamihiisa iyo afcaashiisa ka mida ayuu Ilaahay ku dhaaranaya. Markaynu isu geyno dhaaraha badan waa 11. Marka laga bilaabo waashams waalqamar walleyl wاlnahaar wاlsamaa wma banaaha wاlأrض wma taxaaha wanafs wma sawaaha. Wاshams iyo waduxaaha, wاlqamari ida talaaha waa saddex, wاlnahaari ida jallaaha waa afar, walleyli idaa yakshaaha waa shan, wاsamaa waa lix, wamaa banaaha waa dhaartii toddobaad, waalard waa tii sideedaad, wamaa taxaahana waa dhaartii sagaalaad, wa nafsina waa 10, wamaa sawaaha waa 11. 11 dhaarood ayuu Ilaahay dhaaranaya. Muxuu ku dhaaranaya? Qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Waxa liibaanay oo badhaadhay oo guulaystay man zakaaha, qofka naftiisa tahira ee waxa weeye nadiifiya ee kobciya, qofka noocaasaa liibaanay. Waqad khaaba waxaa hoogay man dasaaha, ka naftiisa qariya ee aasa ee ku qariya macaasi iyo dunuub iyo waxa Ilaahay cadhogelinaya. 11-kaa Ilaahay uu ku dhaaranayo ee ah makhluuqaadkiisa waaweyn. Faalhamaha baan ka booda.
Naam. Wa nafsin, naf buu Ilaahay ku dhaartay, iyo wamaa sawaaha, simidda Alla uu simay ee sida dhammayska tiran uu abuuray. Faalhamaha, naftaa wuxuu ku ilhaamiyey oo uu u bayaamiyey oo uu baray oo garansiiyey fujuuraha, waddadii fujuurka iyo macsiyada iyo dembiga, iyo wa taqwaaha, waddadii Alla ka cabsiga ayuu Ilaahay nafta baray oo uu ku ilhaamiyey. Shalayna waataynu soo maraynaa ina calayna lalhuda, xaqa inaanu dadka tusno oo u caddayno oo aanu ka tusno waddada baadida. Ilaahay baa yidhi annagayna saaran tahay. Berrina waxay noo iman doonta wahadaynaahu najdayn, waddada sharka iyo waddada khayrkaanu dadka kala tusnay. Tanina waa la mid. Naftii waxaa lagu ilhaamiyey oo la baray wixii fujuurka iyo macsiyada ku gaadhsiinayay. Maxaa macsiyo ah? Maxaa dembiyabaa la baray? Maxaa Alla ka cabsiya? Maxaa ku gaadhsiinaya? Ayuu Ilaahay naftii ku ilhaamiyey. Marka lagu baro waxaa imanaysa waddadii qofku uu qaadanayay. Ilaahay wuxuu ihi waxa liibaanay oo guulaystay waa jawaabtii dhaarta. Ilaahay 11-kaa dhaarood wuxuu uga gol leeyahay inuu ku dhaarto ka naftiisa tahira ee ilaaliya ee kobciya inuu liibaanayo, ka kale ee naftiisa ku qariye macaasi ee hoos ugu dhigay qofka noocaasina inuu hoogayo ayuu Ilaahay ku dhaaranaya. Ujeeddadu waa intaas. Ataskiya laba macnaa soo gudagelaya. Kelmadda zakaa waa laba macne xagga luqada marka la eego. Midi waa altathiir, wax in la nadiifiyo. Midina waa annamaa, wax in la kobciyo. Saasaanay u kala horeeyaan. Oo ataskiya, nafta marka la sakaynayo, nafta la nadiifinayo, nafta la kobcinayo, waxaa lagu bilaabayaa qashinka iyo wasakhda nafta in laga nadiifiyo. Altakhliya uma altaxliya. Waxaa la sameeyaa shaygii baa la nadiifinayaa, kadibna wixii wanaagsanaa baa lagu guraya. Iyadoo qashinkaa buuxo waa inaadan tukan, iyadoo macsiya kaa buuxdo waa inaadan soomin. Si cibaadada aad u samaynaysaa macna ay u yeelato waa in la isnadiifiyaa. Kadib qalbigaagoo soo jeeda, qalbigaagoo nadiifa, qalbigaagoo macsiyo ka maran, qalbigaagoo ikhlaas iyo daacadii ay ku jirto, daacadnimo, inuu cibaadadii la yimaado. Markaasay cibaadadii saamayn yeelanaysa. Waxaa kaloo ku sugan dhaarahan badan iyo jawaabtan Ilaahay uu ku jawaabay, ujeeddada ugu weynee kownkan laga leeyahay waa jawaabtaas. Samada, dhulka, qoraxda, dayaxa, maalinka, habeenka, waxyaabahaasoo dhan waxa loo abuuray waa inaga wey, inaynu ku cibro qaadanno, Ilaahayna aynu ku garanno, Allana subxaanahu wa tacaala aynu ku caabudno. Huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiica. Dhulkan waxaa ku sugan dhammaantii innaga ayaa laynoo abuuray. Innagana waxaa laynoo abuuray Ilaahay inaynu caabudno. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Marka kownka dhammaantii ujeeddada looga jeedaa waa nafta in la tahiro, nafta in la safeeyo, nafta in la kobciyo, iimaan iyo camal saalixa lagu kobciyo. Qad aflaxa man zakaaha, qofka naftiisa tahiray ayaa liibaanay. Waxaa kaloo lagu macneeyey zakaaha Allah, waxaa liibaanay qofka Ilaahay uu tahiray baa liibaanay. Ismana diidayaan oo saynu shalayna soo tilmaamaynay, waaladiina ihtadow zaadahum huda. Markaad adigu dadaasho ayuu Ilaahay kuusii siyaadinaya, laakiin camalka hore adaa lagaa doonaya.
Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Qofka dadaala ayuu Alla subxaanahu wa tacaala hanuuninaya. Marka qofka Ilaahay tahirayo waa qof mutaystay wey. Waqad khaaba man dasaaha, qofka Ilaahay uu liidayo ee la qarinayo ee hoosaynayaana waa mid isagu galabsaday. Falamaa zaaquu azaaqa allaahu quluubahum, markay leexdeen baa Ilaahay iskaba raaciyey oo quluubtooda leexiya Alle subxaanahu wa tacaala. Qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Shalay waxaynu soo tilmaannay dadku inay laba u qaybsamayaan. Ina sacyakum la shatta, faama man acطaa wattaqa wa ama man bakhila wastaghna. Halkanna intii unbaa lagu tilmaamaya. Dadku labadaasay u qaybsamayaan: qof naftiisa daryeelaya oo Alle subxaanahu wa tacaala ka cabsanaya, Ilaahayna uu tahirayo, usii siyaadinayo, naftiisa ka shaqaynaya, iyo mid naftiisa dayacaya. Waxaa la tilmaamay zakaaha, midi naftiisuu kobcinaya. Waxaa la soo tilmaamay sawaaha, Ilaahay inuu nafta simay oo bimacnaa cala alfitra, sida abuurka Alla uu keensanayo in Alla subxaanahu wa tacaala nafta uu abuuray, oo nafta haddii la daayo waxay iskaga dabeecaysan waxa wanaagsan. Cadaalad iyo dulmi haddii ay noqoto, waxa ku dabeecaysan cadaalad. Run iyo been hadday noqoto, waxa ku dabeecaysan run. Wasakh iyo nadaafad hadday noqoto, nadaafaddaa iskaga dabeecaysan. Iimaan iyo gaalnimo haddii ay noqoto, abuurka sinaantaahi waa iimaan wey. Laakiin bini aadamku isaga ayaa leexinaya. Xaaladda noocaasa ayaa qofku ama waa sii siyaadsanaya oo iimaan iyo camal wanaagsan buu samaynaya oo waa sii kobcaya, ama waa ka hoosaynaya oo dhulka ayuu gelaya. Addas waa waxa dhulka lagu qariyo wey, dhulka lagu aasa wey, dhulkuu ku aasmaya, waa liidasho halkii ugu dambaysay. Walidaalik bay culimmadu yidhaahdeen, bini aadamku hadduu hagaagana malaa'igta macooduu yahay, haddii uu xumaadana xooluhuu ka liitaa. In hum ila kalancaam bal hum adallu sabiila. Qofku wuxuu ka dhaxeeya xaaladahaasuu ka dhaxeeya. Waxaa kaloo halkaa ku sugan, wuxuu Ilaahay ku dhaartay afarta aayadood ee hore, waxa isugu soo biyo shubanaya qoraxda, washams, qoraxdii iyo iftiinkeeda. Dayaxuna saynu tilmaannay iftiinka iyaduu ka qaataa, maalinka iyo habeenkuna waa qoraxdiiyo joogta iyo iyadoo tagtay wey. Dhaaraha dhammaantood waxay tilmaamayaan iftiin. Marka qofka bini aadamka ah hadduu naftiisa ilaaliyo, ka shaqeeyo, kobciyo, nuur iyo iftiin buu Ilaahay siinaya. Haddii kalena mugdi dhulka hoostiisuu gelaya, mugdi iyo gudcur ayuu ku sugnaanaya. Ilaahay markuu bini aadamkii qaybiyey ayaa tusaale waxaa laynoogu soo qaatay qaybo bini aadamka ka mida oo naftooda dayacay. Qisadii qowmu Saalix, Thamuud, ayuu Ilaahay inoogu soo gebagabeeyey. Kadabat Thamuudu biطawaaha. Kadabat waa beenisay Thamuudu qabiilka la yidhaahdaa, biطagwaaha ay bisababi tughyaaniha, qooqa iyo xadgudubka ay sameeyeen sababteed ayay ambiyadii iyo rusushii u beeniyeen, oo ugu horreeya nabigii loo soo diray Saalix calayhi salaatu wasalaam. Qooq iyo kibir ay la yimaadeen bay ku beeniyeen. Idinbacaa, xilli uu hinqaday bay beeniyeen, ashqaaha, kii ugu hoogga badnaa. Axaadiista qaar waxaa ku timi ashqa alawaliina waalaakhiriin, ummadihii tegay iyo ummadaha dambaba oo aynu ka mid nahay, waxa ugu hoog badan aladii caqara anaaqa, Hashii Saalix kii buqna gooyey ayaa ugu hoog badan. Ilaahay baa ku sheegay. Waxaa u hinqaday hashii inuu dilo ashqaaha, kii ugu hooga badnaa. Faqaala lahu, waxa uu ku yihi rasuulu ullah oo ah Saalix calayhi salaam, waxa uu ku yihi: naaqat allaahi wa suqyaaha, naaqat allaah, daruu naaqat allaah, war hashii alle iska daaya, wa suqyaaha, cabbitaankeedana u daaya, maalinka ay ceelka u leedahay ee ay ka cabbayso ha loo daayo, iyadana ha la daayo, maalinkeeda ay ceelka ka cabbaysana ha loo daayo. Fakadabuuhu, waa beeniyeen, nebigii bay beeniyeen. Waxay ku beeniyeen goodigii ugu hanjabaya haddii ay dilaan in la halaagayo ayay ku beeniyeen. Facaqaruuhaa, way buqna gooyeen hashii. Fadamdama calayhim, Ilaahay wuxuu ku daboolay ciqaab bidanbihim, dembiga ay sameeyeen sababtii. Fasawaaha, Ilaahay waa ku simay ciqaabkii oo dhulka ayuu la simay oo waa baabiye Alle subxaanahu wa tacaala. Walaa yakhaafu, Alle ka cabsan maayo, cuqbaaha, baabbiintaa uu baabbi'iyey in lagaga daba yimaado, inay cidi uga dambayso ama wax laga weydiiyo, Alle subxaanahu wa tacaala ka biqi maayo. Laa yus'alu cama yafcal wahum yus'aluun. Ilaahay lama weydiiyo waxa uu sameeyo, laakiin dadka iyo makhluuqaadka la weydiinaya waxa ay samaynayaan. Suuraddaa markaynu soo koobno, Ilaahay 11 dhaarood buu ku dhaartay. Wuxuu Ilaahay sheegay oo dhaaraha ka mid ahaa nafta iyo sida uu abuuray. Kadibna jawaabtii waxaa laga dhigay qofka naftiisa daryeela inuu guulaysanayo, qofka naftiisa hoojiyaana inuu waxa weeye halaagsamayo ayaa la tilmaamay. Waxaana lagu soo gebagabeeyey tusaale cid waliba ay maqashay oo warkeeda la hayo, Ilaahay iyo rasuulkiisu meelo badan inooga warbixiyeen cidda naftooda dayacda siday u halaagsamayso adduunya aakhiro ayuu Alle subxaanahu wa tacaala inoo bayaamiyey. Munaasibadda suuraddu xaaladdeenna ay la leedahay, bisha Ramadaan waa bil Ilaahay ugu talagalay nafta in la kobciyo. Kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Waa jaanis qofku naftiisa ku nadiifinayo kuna kobcinayo acmaasha saalixaadka ee uu samaynayo. Alle subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa kuwa ka faa'iidaysta inuu inaga yeelo, khayrkeedana la waafajiyo. Wallahu aclam,